أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء، والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء تأنيث الساكنة، والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. وحروف القسم dhaarta xuruuftiisii ayaa lagu gartaa isimkii. Wa hiya xuruuftaas xuruufu lqasamna alwaawu wawdigu, walbaa'u ba'digu, wataa'u ta'digu. Waalficlu ficilkii yucrafu huwa ficilka waxaa lagu gartaa biqad, bidukhuuli qad, qad gelitaankeedii ayaa ficilka lagu gartaa. Wasiini wa bidukhuuli siini, siin gelitaankeediina waa lagu gartaa. Wa sawfa wa bidukhuuli sawfa, sawfa gelitaankeediina waa lagu gartaa. Wa taa'i ta'niithi wa dukhuuli taa'i ta'niithi, dhadigeynta ta'deedii, ta'daa gelitaankeediina waa lagu gartaa, taadaasoo ah saakinati ee rabnayd. Walxarfu xarafna maa iladii kii waye laa yasluxu macahu, maagaas micigiisa uusan u suubanaynin, daliilu lismi, isimka kii tusinayay uusan u suubanaynin, walaa daliilu lficli, ficilka kii tusinayana uusan u suubanaynin. Wa xuruufi alqasmi, wa xuruufi alqasami alwaawu xarfu cadfin, xuruufi macduufun cala alkhafdi, waxay la socotaa oy xiriir la leedahay yucrafu bilkhafdi a lagu gartaa isimkii, wa xuruufi alqasamina waa lagu gartaa. Marka waxaanu ku cadfaynaa bilkhafdi ayaanu ku cadfaynaa. Nusqooyinka qaarna waxay sameeyaan way godaan oo waxay yidhaahaan wa xuruufulqasami. Nusqooyinka marka godaya waxaan ku cadfaynaa marka calaa maxalli min, wa hiya xuruufulkhafdigii minhu wa xuruufu lqasami, oo markaa waxaanu leenahay alwaawu xarfu cadfin, xuruufu macduufun calaa maxalli min, wa cadfu lmarfuuci marfuucun ayaan leenahay. Nusqooyinka hoos dhigayana waxaan ku cadfaynaa bilkhafdi. Wa xuruufi alwaawu xarfu cadfin, xuruufi macduufun cala alkhafdi, wa cadfu lmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Xuruufi mudaaf alqasami mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Wa hiya alwaawu lilisti'naafi, hiya damiiru rafcin munfasilun mubtada'un mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin. Alwaawu khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Jumladaasi waa jumla musta'nafa dhammaanteed, maxalka icraabkuma lahan jumladu marba hadday noqoto jumla musta'nafa. Walbaau alwaawu xarfu cadfin, albaau macduufun cala alwaaw, wa cadfu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Wa taau alwaawu xarfu cadfin, ataau macduufun cala alwaaw, wa cadfu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Waalficlu alwaawu lilisti'naafi, alficlu mubtada'un marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Yucrafu ficlu mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Wa naa'ibu alfaacili damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu cala alficl. Waljumlatu min alficli wa naa'ibi alfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtada. Waalraabidu baynahumaa adamiiru almustatiru fii yucrafu yacuudu ila alficl. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Biqad albaawu xarfu jarin, qad majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alxikaayati. Waa tii shalay aanu soo icraabnay ay la mid tahay.
Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biyucrafu. Waxaa kaloo kuu bannaan sidii shalay oo kale inaad tidhaha biqad albaa xarfu jarin, qad majruurun bilbaa mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biyucrafu. Wasiini alwaawu xarfu cadfin, asiini macduufun calaa maxali qad, wacadfu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri. Wa sawfa alwaawu xarfu cadfin, sawfa macduufun calaa qad, wacadfu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati alxikaaya. Wataay alwaawu xarfu cadfin, taay macduufun calaa maxali qad, wacadfu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri. Taay mudaafa taaniihi mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri. Asaakinati waa sifatu taa, wa sifatu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri. Walxarfu alwaawu lilistинaafi, alxarfu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhiri. Maa ismun mawsuulu khabaru lmubtada mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin, waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Laa yasluxu laa naafiya, yasluxu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Maca darfu makaanin mansuubun bitaqdiiri fiih wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Maca mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala adami fi maxali jarin wadarfu mutacalliqun biyasluxu. Daliilu faacilu yasluxu marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Daliilu mudaaf alismi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Waxaanu soo qaadanay maa mawsuulaha hore, waxaanu usoo qaadanay mawsuulka ismiga wuxuu u baahan yahay yaxtaaju ilaa silatin wa caa'idin. Wuxuu u baahan yahay anu qaacidada ku soo qaadanay jumlo sila iyo caa'id. Jumladii aan halkan ka dhigaynaa marka, waljumlatu min alficli waalfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab, waalcaa'idu addamiiru fii macahu yacuudu ilaa maa. Caa'idkiina waa damiirka macahu ku jira, wuxuuna u laabanaa maadii mawsuuliyada ahay. Walaa daliilu alwaawu xarfu cadfin, laa zaa'idatun lita'kiidi nafyi maa qablaha. Maxaan ula jeednaa icraabkaas? Waxaanu nidhi walaa daliilu alwaawu xarfu cadfin laa zaa'idatun lita'kiidi nafyi maa qablaha. Maxaan ula jeednaa icraabka? Icraabka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, bimacnaa ereygan laa maqaamkan oo kale markuu joogo wuxuu faa'iideynaa nafyi, laakiin nafyigaa laa uu faa'iideynayo xataa haddii laada meesha aan ka xadafno oo laadu meesha aysan joogi lahayn, nafyiga ma ka fahmi lahayn mise kama fahmnin? Ya bal tusaale ahaan aan iska xadafno laada. Markaan xadafno macno ahaan aan dhuuxno, bal inaan laada macnaheedii aan ka fahmno nafyigii iyo inaanaan ka fahmin. Haddaan iska xadafno fiiri macnihii marka. Walxarfu xaraf maa ayiladii kiiw laa yasluxu macahu maagaa micigiisa daliilu lismi, isimka kii tusinayay uusan u suubanayn, wa daliilu lficli, ficilka kii tusinayana hee nafyigu waa isaga jiraa marka soma aragto mar walbaba. Idan marka laadan nafyigan ziyaadu meesha ku yahay, nafyigan ziyaadu meesha ku yahay, liannahu lacalla haddii aad xadfi lahayd macnihii laa waad fahmi lahayd oo meesha waad ka fahmi lahayd. Sidaas awgeed maxaanu ku icraabaynaa? Maxaan leenahay laa zaa'idatun, waa laa zaa'ida oo maxaa loo siyaadiyey? Lita'kiidi nafyi maa qablaha, yacni nafyiga iyada ka horeeya inay saacido oo ay adkayso nafyigii hore Ayaa meesha loo keenay. Nafyiga hore oo ay adkeynayso aawo, nafyiga hore oo ay adkeynayso waxaa weeye laa yasluxu, laadaas in lagu xoojiyo nafyigaa hore unbaa meesha loo keenay mooye, haddii laada xataa meesha ay ka maqnaan lahayd waan iska fahmi lahayd meesha in nafyi ku jiro oo baahi weyn looma qabeen. Ulajeedada icraabku saas. Laa zaa'idatun lita'kiidi nafyi maa qablaha, daliilu macduufun calaa daliil, daliilkaa horan ku cadfay. Wa cadfu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Daliilu mudaaf alficli mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Baabu licraabi hada midkani baabu licraabi waa icraabka baabkiisii. Alicraabu icraabku huwa icraabku takyiiru awaakhiri alkelimi, ereyada aakhirkooda aakhirka bedelitaankiisii. Oo awaakhirta maxaa loo bedeli? Liikhtilaafi alcawaamil, liajli ikhtilaafi alcawaamili, kuwa camal falaya iskhilaafidooda darteed ayaa awaakhirta loo bedelaa. Cawaamishaasoo addaakhilati calayha cala alkelim, kelimooyinka gala, lafdan min lafdin xagga lafdigana laga bedelo, aw taqdiiran min taqdiirin, ama xagga qadaritaankii laga bedelo. Wa aqsaamuhu aqsaamu alicraabi, icraabka qaybihiisii arbacatun afar: rafcun god, wa nasbun kordhige, wa khafdun hoos dhig, iyo wa jasmun reeb. Falil asmaa'i asmaadii min daalika almadkuur, afartaa lasoo sheegay asmaada waxaa uga sugnaaday alrafcu god, wanasbu kordhig, iyo walkhafdu hoos dhig. Walaa jasma reeb fiiha fi lasmaa, asmaada dhexdeeda reeb ma ahan. Walilafcaali afcaashana waxaa uga sugnaaday min daalika almadkuur, afartaa lasoo sheegay afcaasha waxay ka qaadan karaan alrafcu god, wanasbu kordhig, waljasmu reeb. Walaa khafda hoos dhigna fiiha fi lafcaal, afcaasha dhexdeeda ma ahan. Baabu khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu haada. Maxaan ula jeednaa icraabka? Icraabka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni ereygan baabun waa khabar, mubtadihiisiina waan usoo qadaraynaa oo maxduuf wey, waa intaasuun ulajeedadu. Baabu khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu haada. Hada haa xarfu tanbiihin, daa ismu ishaaratin, mubtadaun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Baabu khabar mubtada'i marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Baabu mudaaf alicraabi mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Waxaa kaloo kuu bannaan baabuda inaad mubtado ka dhigtid oo markaa khabarkii aad tidhaahid waan u soo qadarayna. Oo markaa maxaan leenahay? Baabulicraabi, icraabka baabkiisii hee, haadaa kani maxaluhu maxalulicraabi, baabulicraab maxalkiisii. Baabulicraabi icraabka baabkiisii, haadaa kani maxaluhu maxalu baabulicraabi, baabulicraab maxalkii looga hadlayay halkan. Oo markaa maxaan leenahay? Baabu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Baabu mudaaf alicraabi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi. Waalkhabaru maxduufun taqdiiruhu hada maxaluhu. Hada haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaarati, mubtadaun mabniyu cala sukuun bimaxali rafcin. Maxalu waa khabaru lmubtada'i athaani, ilaa laba mubtada wey meesha waxa yaalla. Baabna mubtadaan ka dhignay, haadaana mubtadihii wey. Maxalu marka muxuu noqonaa? Khabaru lmubtada'i athaani marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Maxalu mudaafu lhaa mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawali, waraabitu baynahuma adamiiru fi maxaluhu yacuudu ilaa baabu. Icraabkaasna kuu banaan. Waxaa kaloo kuu bannaan baabada inaanu kor dhigno oo maxaan leenahay? Baabal icraabi tacalam, meeshan ku baro baab alicraab, oo markaa waan kor dhigayno. Oo baaba markaa maxaan leenahay? Baaba waa mafcuulu lificlin maxduufin taqdiiruhu tacalam, wuxuu mafcuulu yahay ficil meesha ka maqan, ficilkaasoo haddii lasoo qadaro uu noqonayo tacalam, baro, tacalam baab alicraab. Baaba mafcuulu Lificlin maxduufin taqdiiruhu tacalam. Tacalam ficlu amrin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Baaba mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirihi. Baaba mudaaf alicraabi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiraة fi aakhirihi. Alicraabu mubtadaء marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi. Huwa damiiru rafcin munfasilu mubtada wa mubtada'u thaani mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin. Tagyiiru waa khabaru mubtada'i thaani marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawal, wاlraabitu baynahuma adamiiru huwa yacuudu ila alicraab. Waljumlatu min almubtada'i alawali wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Waxaa kaloo kuu bannaan huwadan marka ay dhacdo ereygan huwa hadduuba dhaco, yacni laba marfuuca dhexdooda hadduu dhaco, laba shay bayna shay-ayni marfuucayn, laba shay oo marfuuca dhexdooda ereygan hadduuba dhaco, waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku icraabto xaraf oo huwada aad tidhaaho damiirba ma ahanba. Hadda maxaan icraabnay? Isim damiiraan icraabnay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaaho isim damiira maba ahane, waaba iska xaraf caadi oo laa maxala lahu min alicraab. Oo marka maxaanu leenahay? Waxaanu leenahay huwa damiiru faslin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Haddii laa maxala lahu min alicraab sababtaan u leenahay maxay tahy? Lianna waa xaraf. Oo hadduu xaraf yahay damiiru faslin maxaan ugu magacaabnay? Hadduu xaraf yahay oo laa maxala lahu min alicraab aanu leenahay, damiiru faslin maxaan ugu magacaabnay? Sababta damiirulfasli aan ugu magacaabayna waxaa weeye liannahu jaa calaa suurati adamiir, yacni wuxuu ku yimid muuqaalkii iyo sawirkii damiirkii. Sawirkii damiirkii iyo muuqaalkii damiirkii maadaama uu leeyahay ayaa waxaa laysaga magacaabay magaca damiiru fasli. Laakiin xaqiiq ahaan markii loo fiiriyo waa xaraf. Marka icraabkaasina uu ku bannaan yahay. Marna waxaan ka dhignay mubtada oo damiir oo munfasila oo isim ah, marna waxaanu ka dhignay damiiru faslin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alicraabu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wcalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhiri. Huwa damiiru rafcin munfasilu mubtadau thaani mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin. Tagyiiru waa khabaru mubtada'i thaani marfuucu bilmubtada'i wcalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhiri. Waljumlatu min almubtada'i thaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru mubtada'i alawal wاraabitu baynahuma adamiiru huwa yacuudu ila alicraab. Waljumlatu min almubtada'i alawali wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Tagyiiru mudaaf awaakhiri mudaafun ilayhi majruurun calaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhiri. Awaakhiri mudaaf alkelimi mudaafun ilayhi majruurun calaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhiri. Liikhtilaafi allaamu xarfu jarin, ikhtilaafi majruurun bilaami calaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhiri. Daa'iman xaraf haddaad aragtid aynamaa kaana laa maxala lahu min alicraab. Jamiicu lxuruuf oo dhan haddaad aragtid weligii maxalka icraabkuma lahan. Hadda erayadan xaraf aan icraabayna dhammaan. Hadda likhtilaafi fiiri, likhtilaafi allaama xarfu jar. Markaad hoos usii icraabayso likhtilaafi allaama xarfu jarin mabniyun cala alkasri hee laa maxala lahu min alicraab. Kulli sidaas wey, xaraf oo dhan. Laa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Kulli xaraf oo dhan saas wey. Likhtilaafi allaama xarfu jarin, ikhtilaafi majruurun bilaami calaamatu jarihi kasratun daahiraة fi aakhir. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitagyiir. Ikhtilaafi mudaaf alcawaamil mudaafun ilayhi majruurun calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhir. Addaakhilati sifatu alcawaamil wa sifatu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhir. Calayha calaa xarfu jarin, haa majruurun bicala mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biddaakhilati. Calayha dusheeda gala, daakhila ugu dambeeya carabkaaga. Waxaa kaloo ku bannaa icraabka markaad sii faahfaahinaysid ood sii dheeraynaysid, waxaad dhihi kartaa calayha calaa xarfu jarin mabniyun bisukuuni cala alalifi almunqalibati yaaan liitisaaliha bidamiiri. Maxaan ula jeednaa marka icraabkaas muxuu yahay? Icraabkaas muxuu yahay ula jeedadiisa? Yani waxaanu nidhi calayha calaa xarfu jarin waa xaraf jar.
Waa xaraf jaaroo mabniyun, mebni looga dhigay hee bisukuuni, sukuun waa mebni looga dhigay xarafka jaar. Sukuunkuna xagguu saaran yahay? Cala alalifi almunqalibati yaa. Sukuunkaasi wuxuu saaran yahay alifta. Aliftee? Waa alif ya isu beddeshay. Oo sababta alifta ya-da isku beddeshay xaggee ku jirtaa? Alifta ya-da isku beddeshay hashay ku jirta waxaa weeye, yacni calayhaa, calaadan intaan damiirkan lala xiriirin oo keligeed gooni ay u joogi jirtay ama isim daahir ah laga daba marin jiray, see ahaa jirta? Ma ya ay ahaan jirtay mise alif caadi ah? Alif ay ahaan jirtay maaha. Maantana aliftii maxaa loo bedelay? Maadaama damiir lala xiriiriyey, damiir maadaama lala xiriiriyey waxaa loo bedelayaa, lianna adamiira yaruddu alashyaa ilaa usuuliha, liannahu damiirka ashyaada wuxuu dib ugu celiyaa shayga asalkiisii. Aliftan asalkeedii waxay ka timid ya. Damiirka marka caadadiisa waxaa ka mid a meeshuu soo galo shayga asalkiisii uu dib ugu celiyaa. Damiirkan marka wuxuu ku tusinaa calaa markaad leedahay alifta asalkeedu inay ya ahayd, maxaa kashifay? Damiirkana kashifay waana tusaya. Idan marka maxaan leenahay markaan icraabayno, icraabka markaan faahfaahinayno, waxaa ku banaan inaad tiraahid calayhaa calaa xarfu jarin mabniyun bisukuuni cala alalifi almunqalibati yaa'an liitisaalihaa biاdamiiri, lianna adamiira yaruddu alashyaaa ilaa usuulihaa. Saasna waad u icraabi karta haddaad faahfaahinayso. Lanna waxaa weye aliftiya waxaa loo bedelaya, sababta loogu bedelana waxaa weeye waa liitisaalihaa bidamiir. Aliftiya waxay la xiriirsatay damiir, lianna damiira yaruddu alashyaa ilaa usuulihaa, lanna waxaa weeye damiirka ashyaada wuxuu dib ugu celiyaa usuusheedii. Waad fahamteen hadda soo maaha? Icraabka ulajeedadii saasaa loola jeeda. Ama haddaad iska gaabsanayso waxaad dhigi kartaa calaa xarfi jarin haa majruurun bicalaa mabniyun cala sukuun fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bidaakhilati. Lafdan waa tamyiizun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirihi, aw taqdiiran aw xarfu cadfin taqdiiran macduufun calaa lafdan, wa cadfu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirihi. Icraab kalena uu kugu bannaanya. Waxaa kaloo ku bannaan lafdan inaad xaalayso, lafdan malfuudan xaal uu yahay mid lagu dhawaaqay. Oo lafdan maxaan leenahay? Lafdan xaalun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirihi, aw taqdiirana lafdanta ku cadaf. Icraabkaasna ku bannaan. Waxaa kaloo ku bannaan lafdan inaad tiraahid waa mafcuulun lificlin maxduufin taqdiiruhu acnii. Acnii waxaan ula jeedaa, lafdan ayaan ula jeedaa, aw amase taqdiiran ayaan ula jeedaa. Ayaan ula jeedaa haddaad usoo qadartid muxuu kuu noqonaa? Mafcuulun bihi. Marka maxaan leenahay? Lafdan waa mafcuulun lificlin maxduufin taqdiiruhu acnii. Acnii ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhiri manaca min duhuuriha athiqalu, wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu ana. Lafdan mafcuul bihi mansuubun wcalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, aw taqdiiran aw xarfu cadfin taqdiiran macduufun calaa lafdan, wacadfu lmansuub mansuubun wcalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wahaakada saasna waad u icraabi kartaa. Wa aqsaamu alwaawi lilistinaaf. Aqsaamu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wcalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Aqsaamu mudaaf, walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala adami fii maxali jarin. Arbacatun waa khabaru mubtada'i marfuucu bilmubtada'i wcalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih, waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Rafcun waa badelu min arbaca, waa badelu lbacdi min alkuli. Waa casharkii shal aanu soo qaadan oo kale la mid tii hadda aan soo maraynay oo casharkiina shal aanu ku soo qaadanay. Wa aqsaamuhu halaaatun ismu wa ficlun, waxba kama duwana. Rafcun waa badelu min arbaca, wabadelu marfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratu fii aakhirihi. Waa sidii yani su-aasha meesha imanaysa shalan ka jawaabnay, oo waxaa weye bedelku hadduu yahay bedelulbacdi min alkulli hadduu yahay, soo waajib ma ahayn damiir in meesha la keeno. Damiirka waxaa weye waa maxduufo, meesha maxduufka yahay waa loo soo qadaro. Bedelu ijtimaalka iyo bedelulbacdi min alkulli labadaba waxaa waajiba damiir in la keeno. Sababta damiirka meeshan looga xadfana waxa weye waa muqadar, damiirka waa u qadaran yahay. Rafcun bedelu min arbaca, wabedelu lbacdi min alkuli, wabedelu marfuuc marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Wa nasbun, alwaaw xarfu cadfi, nasbun macduufun calaa rafcun wa cadfu Marfuuci marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wakhafdun alwaawu xarfu cadfin khafdun macduufun calaa rafcun wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wajazmun alwaawu xarfu cadfin jazmun macduufun calaa rafcun wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Falilasmaa alfaau faau lfasiixa oo casharkeennii shalay tii ku jirtay oo kale ayay la mid tahay, oo falismu yucrafu bilkhafdi faadii ku jirtay oo kaleba. Walilasmaa'i alfaau faau lfasiixa lilasmaa'i oo faau lfasiixa, yacni ulajeedada laga leeyahay waxay fa'dani caddaysay ama ay jawaab u dhacday shardi muqadar ah oo meesha ka xadfan, oo idaa aradta bayaana maa huwa mukhtasun bilasmaa, idaa aradta haddaad doonaysid bayaana maa huwa mukhtasun bilasmaa'i, waxyaalaha asmaada khaas ku ah inaan kuu caddeeyo haddaad doonaysid, hee falilasmaa'i min dalika arafcu, asmaadu intaasay qaadataa, falilasmaa min dalika arafcu waalnasbu waalkhafdu walaa jasma fiiha. Haddaad doonaysid asmaada inta yacni naxwo ahaan loo qoondeeyey ama naxwuhu uu qismi ahaan u siiyey haddaad doonaysid inaad ogaatid. Walilasmaa'i alfaau faau lfasiixa lilasmaa allaam xarfu jarin alasmaa majruurun bilaam wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inaatun, kaa'inaatun waa khabarun muqadamun marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Oo khabarun muqadamun markaan leenahay sababtaan u jamcinayno maxay tahy? Kaa'inun maan iska niraaho, yacni kaa'inaad sababtaan u leenahay waxaa weeye ashyaa saddexaa isku cadfan oo bimacna aljamaca. Ashyaada saddexdaahoo yacni isku cadfan maxay yihiin? Alrafcu iyo walnasbu iyo walkhafdu, hee ayaa kaa'inaatun haadihi halaatha, saddexdaasi waxay u sugnaadeen lilasmaa. Marka yacni kaa'inaatun sababta loo jamcinayo waxaa weeye liannahu saddex shay ayaa isku cadfan. Marka waxaan leenahay aljaaru waalmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inaatun, kaa'inaatun khabarun muqadamun marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhiri. Min dalika min xarfu jarin, dalika daa ismu ishaarati majruurun bimin mabniyu cala sukuuni fi maxali jarin, lika allaamu lilbucd waalkaafu xarfu lkhitaab mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Xaraf oo dhan waa saas icraabkiisa, maxalka icraabka ma laha. Xarfu lkhitaab lika allaamu lilbucdi, maxaan ula jeednaa lilbucdi? Maa macna albucdi? Macna albucdi ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye yacni ismul ishaaraha haddii laamtan oo kale lala xiriiriyo, marna ismul ishaaraha laamta waa laga daayaa, marna waa laga xiriiriyaa. Haddii marka ismul ishaaraha laamta laga daayo oo lagu yidhaaho tusaale ahaan daa, haddii laisku yidhaaho daa, haddii la yidhaaho wax laama aan la daba dhigin, ulajeedada waxaa weeye mushaaru ilayhigii ayaa qariib ah. Mushaaru ilayhi maxaan ula jeednaa? Yacni mushaaru ilayhi waxaan ula jeednaa qofka farta lagu taagayo ayaa kuu dhow, daa midkan dhow, daa kan dhow. Laakiin markaan laamtan ku daro, laamtan markaan ku daro oo daalika aan idhaa, kaaftana waa iska khitaab, shaqa iyadu meesha kuma lahan, ama ku dar ama iska da. Daalika markaan idhaaho waxay tilmaamay mushaaru ilayhigii inuu baciid yahay, uusan yani iga fog yahay. Daalika kaasu, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Limaada daalika alkitaabu? Qur'aanka maxaa iyadoo la ishaarayo qur-aankii wax baciida looga dhigo? Tusaale ahaan marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, daalika kaasi alkitaabu waa kitaabkii qur-aanka ah, oo kitaabkii miyaa meel fog naga jira? Maxaa loola xiriiriyey laamtan laamulbucdiga ah? Laamulbucdi kitaabkii uuba agtuba naga yaalla oo korkaanu saaranaynaa, gacmahanu ku qabsanaynaahe, maxaa lala xiriiriyey laamulbucdi? Kitaabkii miyaa meel fog mar walbaba naga yaalla? Ulajeedada waxaa weeye loola xiriiriyey laamulbucdi waxa weeye yacni waa libucdi mansilatihi wa makaanatihi, qur-aanka darajadiisa aada u fogaa loola jeeda. Meesha booska uu taagan yahay qur-aanka darajadiisa ayaa aada u fog, korka ha kuu saarnaado, laakiin xaggee jiraa wey macaanidiisa iyo usluubka uu ka hadlay? Xaggee jiraa mansilada iyo makaanadiisa? Qur-aanku korka ha kuu saarnaado hadduu doono, laakiin xaggee wey meesha uu jiro? Meesha uu jiro waa xaggee? Marka waa sidaas usluubka noocaas oo kale ah waxaa lagu bartaa cilmigan la yidhaaho balaaqada. Balaaqada ayaa lagu bartaa.
Khusuusan nooca balaaqada ka mida oo la yidhaaho almacaani. Balaaqada waxaa weeye yacni waa bayaan iyo badiic iyo macaani, saddexdaas fanni ayaa balaaqadu ay ka kooban tahay. Idan marka qofka naxwaha hadduu barto, naxwaha waxaa u sii macaanaynaya ama macaanida qur'aanka, dhuuxa iyo dhadhanka qur'aanka u sii iftiiminaya, waa markuu barto cilmu lbayaan iyo cilmu lmacaani. Labadaa cilmi waxay toos xiriir ula leeyihiin qur'aanka kariimkaa dhuuxiisa in la dhadhansado, in la dhadhansado. Haddii kale waxaa weeye naxwahan usluubkiisa, naxwuhu wuxuu ku tusahayaa uun ereygan sida loo shaqlo iyo waxyaalaha akhdaada ah ee khaladka iyo sawaabka inaad kala fahamtid. Ama laakiin dhadhanka luga alcarabiya iyo macaani alqur'aani alkariim inaad dhadhansato iyo meesha aayaddu tooganayso, meesha kelimadani ay ka hadlaysay tooganayso inaad dhadhansatid, waxay kaaga xihan tahay cilmu albayaan walmacaani. Balaaqa marka waa muhim, balaaqa muhim wey mar walba. Min dalika min xarfu jarin, dalika da ismu ishaaratin majruuru bimin mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin. Lika allaamu lilbucdi waalkaafu xarfu khidaabin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bima tacalaqa bihi aljaaru walmajruuru aladii qablah. Maxaan ula jeednaa icraabkaas? Icraabka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni jaar majruurkan min daalika wuxuu ku tacalluqi jaar majruurkii hore meeshuu ku tacalluqay. Kii hore xaggee ku tacalluqay? Kaa'inaatun, isaguna kaa'inaatun ku tacalluqo. Falil asmaa'i asmaadii waxaa u ahaaday min daalika almadkuuri, waxaa uga ahaaday. Weli maxaan wadanaa? U ahaadayaan daba joognaa weli, u fiirso, weli waxaan hadal hayna waxaa weye u ahaaday. Falil asmaa'i asmaadii waxaa u ahaaday min daalika almadkuur, waxaa uga ahaaday, uga ahaaday li wadnaa weli. Idan marka maxaan leenahay? Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bima tacalaqa bihi aljaaru walmajruuru aladii qablahu. Waxaa kaloo kuu bannaan jaar majruurkan dambe inaad xaalaysana way kuu bannaantay, jaar majruurkan dambe. Oo maxaan leenahay markaa? Falil asmaa'i asmaadii waxaa u sugnaaday min daalika almadkuur, kaa la soo sheegay xaggiisa xaal uu ka ahaaday waxaa uga sugnaaday. Min daalika almadkuur, kaa la soo sheegay xaggiisa xaal uu ka ahaaday waxaa uga sugnaaday alrafcu walnasbu walkhafdi ayaa u sugnaaday. Oo marka haddaan xaalayno xaggee ku tacalujinaynaa jaar majruurka? Jaar majruurka haddaan xaalayno marka waxaan leenahay aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inan, kaa'inan xaalun min aldamiiri almustatiri fi lkhabari. Kaa'inantana waan xaalaynaynaa. Haddii xaggee ka xaalaynaynaa? Saaxib weyn, saaxibulxaal, saaxibulxaalkii xaggee ka baadigoobeynaa? Saaxibulxaal waxaan ka baadigoobeynaa damiirka ku asturan khabarka, oo khabarkee aba khabarkan soo sheegnay? Kaa'inaatun. Oo kaa'inaatun ilaa damiiruu xambaarsan yahay, lannu damiirka sababtuu xambaarsan yahay qawaacidkii aanu ku soo qaadan, qawaacidka waxyaalaha faacilka yacni goda, waxyaalaha faacilka goda markaanu ka hadlaynay, soo ma ahayn facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabahi yaa xaadiqu? Waataan gabaygaa kusoo misaalinaynaba. Facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabahi yaa xaadiqu wasmu masdarin wasmu ficli kaawahu yaa saaxibii min jahli iyaaka atat mihlaha fi rafci fadlub ilmithaala fi lmisqaaci. Casharatun jarat majra alafcaal, 10 waxaa jirta sidii afcaasha u shaqaynayso oo iyaguna faacil qaadanay. Casharatun jarad majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wasifatu lmushabahi ya xaadiqu wasmu masdarin wasmu ficli kaawahu ya saaxibi min jahli iyaaka atat mihlaha fi rafci fadlub ilmithaala fi lmisqaaci. Qawaacidkan kusoo baran. Idan marka maxaan leenahay? Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inan, kaa'inan xaalu min aldamiiri almustatiri fi lkhabari. Taasina way ku bannaanteeda inaad icraabtid. Alrafcu waa mubtadaun mu'akharun, khabarkii muqadamka ahaa oo kaa'inaatun aanu dhehaynay mubtadihiisii. Alrafcun waa mubtadaun mu'akharun marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Waاljumlaة min almubtada'i wa khabarihi laa maxala laha min alicraab, jawaabu shardi muqadarin.
Maxaan ula jeednaa? Waa tii casharkii shalay aanu ku soo qaadanay, casharkii shalay tii aanu ku soo qaadanay naftiisii. Wa jumlatu shardi wa jawaabihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Jumlada shardiga jawaabkiisuna waa jumla musta'nafa oo maxalka icraab aan ku lahayn. Wa nasbun alwaawu xarfu cadfi nasbun macduufun calaa rafcun wa cadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Xarfu cadfin khafdun macduufun calaa rafcun wa cadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Wajazmun alwaawu xarfu cadfin jazmun maya meel kalmiyaan aadi والنصب والخفض saasay isugu xigeen. والنصب alwaawu xarfu cadfin النصب macduufun calaa الرفع وcadfu المرفوع marfuucu وcalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. والkhafdu yaa ku xigta. والkhafdu alwaawu xarfu cadfin alkhafdu macduufun calaa الرفع وcadfu المرفوع marfuucu وcalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Walaa jazma fiiha alwaawu lilistinaaf laa naafiyatu liljins tacmalu camala ina tansibu alisma watarfacu alkhabara. Jazma waa ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Maxaa mabniyun loo yiri iyo ismulaa imisu u qeybsamaa iyo dib ugu laaban mayno, aan soo baranay. Fiiha fii xarfu jarin haa majruurun bifii mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun waa khabaru laa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Waاljumlatu min laa wasmiha wa khabariha musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Walilafcaali alwaawu lilistinaaf. Lilafcaali allaam xarfu jarin alafcaali majruurun bilaam calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inaatun. Kaa'inaatun khabaru muqadamu marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Min dalika min xarfu jarin dalika da ismu ishaarati majruurun bimin mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Lika allaamu lilbucdi walkaafu xarfu khitaabin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bima tacalaqa bihi aljaaru walmajruuru aladii qablah. Waxaa kaloo kugu bannaan sidii hadda aanu soo marnay inaad xaalayso intay xagga uga qiyaas qaado. Alrafcu waa mubtadaun mu'akharun marfuucu bilibtidaa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Wanasbu alwaawu xarfu cadfin anasbu macduufun cala arafc wacadfu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Waljazmu alwaawu xarfu cadfin aljazmu macduufun cala arafc wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Walaa khafda alwaawu lilistinaafi laa naafiyatu liljins tacmalu camala inahu tansibu lisma watarfacu alkhabr. Jumladaasna de waa musta'nafa iska jir jumladii mubtadaha khabar ka koob. Walilafcaali min dalika alrafcu waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafa sidii tii oo kale wey laa maxala laha min alicraab. Walaa khafda alwaawu lilistinaaf laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu alkhabr. Khafda waa ismu laa mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin fiiha fi xarfi jarin haa majruur bifi mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Aljaaru walmajruur mutacaliq bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun waa khabaru laa marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri. Waljumlatu min laa wasmiha wa khabariha musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Allah subxana.